Macno wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka falaqaynta iyo horyaalkii Premier League-ga oo dib u soo laabtay kadib FA Cup lasoo ciyaaray iyo kulamo League Cup ah. Waxaa mar kale Jamuni iyo Asad ayaa ila joogo iyo Ikraan oo gadaal laga soo gaari doonto intuu barnaamijka noo sii socdo. Saaxibiyaa, marka hore soo dhawaada intaa barnaamijka gudagalin, Jamuni iyo markaana Asad.
Waa dhowna, sax, waa dhowna.
Premier League dib ayuu usoo laabtay kadib isbuuc bartamihiisa iyo isbuuc bilowgiisa oo lasoo wada ciyaaray League Cup iyo FA Cup. Arsenal oo labada dhinac laga soo tumay, Liverpool oo hal dhinac laga soo tumay, ayadana hal dhinac soo badisay, iyo kooxihii waaweynaa oo FA Cup ka soo wada raaxaystay. Bal markaana aan usoo dhadhacno kulamada la ciyaari doono Talaadada, Arbacada ilaa iyo Jimcaha, maadaama isbuuca bartamihiisa midweeka la ciyaari doono. Kulanka ugu horeeya waxaa iswajihi doona kooxaha Brentford iyo kooxda Manchester City. Guriga Brentford ayna ku ciyaari doonaan kooxda hogaamiye macalimuhu Pep Guardiola oo two game consecutive badiyey horyaalka Premier League. 70 maalin kadib City laba game oo xiriir ayay badiyeen horyaalka Premier League, West Ham iyo kooxda Leicester City. Marka hore intaa gudagelin kulankani waxaa laga filan karo, Jamhuuriga ku horumaraa si guud inuu laba kulan isku xigta badiyo Pep Guardiola iyo xulafadiisa, maxaa dib ugu soo celiya is leedahay?
Wallaahi aada umahadsan tahay. Horta bandhig ahaan City kulamadii ugu dambeeyey ama belihii ugu dambeeyey ma ficneen guud ahaan ciyaaraha oo dhan. Xaalad waxay iska gashay jahwareer oo dhaawacyo ay ka mid yihiin, isfaham darro ciyaartooydeeda qaar. Marka soo laabashadan hadda kulamadii ugu dambeeyeyna oo ay West Ham ku jirtay oo bandhigoodii aada u qurxoonaa, waxaa la dhihi karaa waa ciyaaro by chance uu uga faa'iidaystay, yacni kooxahan oo iyaga xitaa xaalad adag ku jireen. Marka City way soo laabatay, welina waxaa ka muuqda weli dulduleeladii, fursadihii yaraa, weli ayagoo ka faa'iidaysanaynin chance-kooda. Laakiin mar walba kooxdan waa koox weyn, Guardiola wata, ciyaartooy form ay ku jiraan, mar walbana waa ku celcelin jiray. City xaalad walbay gasho waa kooxda sida dhaqsada leh usoo kaban karta ama xaaladaas uga bixi karta. Marka formkooda iyo performancegooda waxa waaye inay isla heleen ciyaartooydii garbaha sida Doku oo kulamadii hore ka maqnaa, Savinho joogo oo isagana bandhig fiican sameeye ku jiro, Haaland oo gooldhalintii kusoo laabtay, yacni difaacyadiisoo feejignaan badan weli muujinayaan. Marka intaasoo laisku dardaray, waxaas leeyahay City yacni waxay raadinaysaa oo dib u helaysaa bandhigii iyo performancegii oo gooldhalinta watay ee lagu yaqaanay Pep Guardiola iyo wiilashiisa. Marka kulamada waa caabiyeen kooxaha ay la dheeleen, xaaladay ku jireen way ka faa'iidaysteen, iyagana bandhigooday ku heleen.
Bal marka si guud kulankan maxaa laga filan karaa? Brentford oo baxayaan kulankii ugu dambeeyey ama wejigii koowaad way kasoo badiyeen 2 gool iyo gool. Last five game markii la dhahane, saddex kulan waxaa badisay kooxda Manchester City, hal kulanna Brentford, laba kulanna Brentford waa badiyeen. Marka kulankani si guud weli Stones waxaa ugu soo laabtay Ruben Dias, dib ugu soo laabtay Manchester City. Gvardiol waa joogaa, Matheus Nunes ayaamahan dhaawac ku maqnaay, Doku, De Bruyne kulankan waa la heli doonaa. Bal maxaa laga filan karaa isleedahay? Kulankii ugu dambeeyey sideed ayay kusoo dhufteen koox oo milkiliyadeeda lahaay Gary Neville iyo markaane ciyaartooy kale uu qayb ka yahay.
Paul Scholes oo arka istaagaya arkaya ayaga maa iska leh.
Tiimka waxaa waay Scholes iyo Gary Neville waa isku darsaday, sideedaa loo diiday.
Ha, magaalada Manchester ay ka dhisan tahay.
Milkiyadooda leh.
Waaya banaa moogta Scholes oo caarka ciyaarta daawanaya oo istaagaya, war si camal aan dhahay ninkan meesha ayaa keenay.
Gigisna caawiyo.
Wallahi horta waa la filayay natiijo noocaasa, sababtoo City ilmaheeda yaryar xitaa markay kooxaha kala dheelayaan waa dhib badan yihiin. Kulankan wallahi Brentford waa adag yahay, sida kulamadii hore uguma dhiiran karo in oo City 100% ma dhihi karo way badinay, guul ma siin karo, away waaye, 3 maalin ka hor la dheelay, bartamaha isbuuca waaye. Kulamada bartamaha isbuuca la dheelayo way adag tahay, sababtoo ah ugu yaraan 2 maalmood oo nasiina haysataa, trainingka haddana kusii dheer, energyga daraad bixisay oo inkastoo badan ciyaartooyda uu nasiiyey Guardiola, haddana ciyaartooydiisii qaar kulankaasi qeyb ay ka ahaayeen, Grealish oo kale, Doku oo kale, adiga ciyaartooy kalaa ku jirtay garoonka oo laga rabo kulanka Brentford inay qayb ka ahaadaan. Brentford gurigeeday joogtaa, aad u dhib badan tahay. Kooxaha waaweyn markay la dheelayso way dhib badan tahay, koox gool dhalin karta waaye, maanta oo dhan kusoo weerari karta waaye, laba ciyaaryahano ilaa saddex ciyaaryahano afka hore oo dhib badan ay haystaan, difaacooda dhexdooda way adag tahay. Marka Cityna maaha Citydii degdega kubadaha degdega dheeli jirtay oo kooxaha qasbi jirtay maaha. Haddii daafac laga xirto, waxay isku daya inay kubadda si uun garbaha ka raadiso, geesaha ka raadiso. Marka khaladaad ay sameyn karaan, counter attackya waa lagu iqaabi karaa City.
Ciyaar waxay ila muuqataa City qalqal ku jirto bartamahan isbuucan, yani saas dhahayo sidii hore uma fududa.
Saadaalintaada ku darsatid.
Wallahi saadaashayda 1-1 kulankaas bareejo ku dhamaanay.
Hal hal asiis.
Kubadda kale ogtahay waxaa waaweyn haddaa bareejo ku qabto, bareejo ku qabta Arsenal iyo Chelsea.
Jumhuur Macnaha Arsenal
Yani Arsenal iyo Chelsea isbuucii ugu dambeeyay bareej u saadaaliyay, hal hal ay galeenba. Manchester ay fakatay. Marka hadda kulanka waxaa leeyahay hal ku dhamaanaa, aad u adag yahay shabaqoodii in la gaaro, ayagana gool lagama celin karo, ma fahamtay? Arsenal oga ay ku bilaabeen, markii dambe loo sarrifaa ilaa umaleyna.
Imbu waa dhaliyey Mbeumo.
Marka labadaas aa ka shakisanahay weerar afka hore u dheela. City nasiib waxaana leeyahay bareejay galay.
Asad ayaan u imaado si guud two game consecutive ay badiyeen City, isbedel noocee is leedahay kulankaana maxaa laga filan karaa? Waxay wataan laba ka mid ah weerarada ugu halista badan waqtigan la joogo horyaalka Premier League ee kooxda Brentford, Wissa iyo waxay wataan Mbeumo. Mbeumo wuxuu ku lug yeeshay ayaa lagu leeyahay horyaalka Premier League isku dar markii la dhaho 15 gool, 11 gool, 11 gool uu dhaliyey iyo markaana afar caawin uu sameeyey. Bal si guud kulankaani maxaa laga filan karaa is leedahay?
Ne horta Man City maalmihii lasoo dhaafay markii loo fiiriyo bandhigay ku jireen, xoogaa waxaa saaciday kulamada ay heleen. Timuni taa waa la qabaa. Kulamo yaryar iskugu aadeen, saddex kulan xitaa marka lagu daro kulanka FA Cup-ka, taas xoogaa kalsooni yar ay ka heleen, saddex kulan xiriiri badiyeen. Laakiin markaan horyaalkii macnaha kooxihii meel dhexaadka ee adkaa mid kamid ahay wajahayaan, weliba awey ugu tegayaan. Marka waa markii la ogaa lahaa City saxda ahayd inay soo laabatay iyo in waxoodu ay ahaayeen dhaan dabagaal. Marka Brentford ciyaar fiican horta way ka dhici doontaa meeshaas, oo Brentford inta badan waa koox aad u difaactanta, counterna ciyaarta. Manchester Cityna kooxaha aad banooniga u difaacda way ku adkeyd kulamadii lasoo dhaafay guddooyinka la kulmaysay inay goolal ka dhaliyaan. Sidoo kalena counterkan way u nuglaayeen daafacooda markii la fiiriyo siduu u liitay. Marka kulan adagaa la rajeynaa oo City aysan easy, xitaa hadday badinayso easy ku badi karin oo nolosha ay ku adkaan doonto. Inkastoo kooxaha neerarka mar walba wax walba isbedelaan, oo sida hadda Arsenal oo kale oo saddex ugu bedesho kale gool inta kala hormareen iyagoo gurigooda joogaan. Marka kulanka overall waxaa is leeyahay City saxda ahayd lagu ogaan doonaa inay soo laabatay iyo in midii hore wareersaneed ay weli tahay.
Bal marka kulankan maxaas leedahay? Wissa oo 10 gool dhaliyey, Bryan Mbeumo oo 13 gool dhaliyey, laba weeraro halisay wataan. City dhibaato ma ku noqon karaa is leedahay?
No, City waxaa muuqato waxaa kalsooni soo helay, macnaha bandhig fiicanna sameynayo yarkan Braziliyaanka oo kulanka ugu dambeeyay wacdada dhigay, ha Savinho. Sida kulankii lasoo dhaafoo kale hadduu iska ilaaliyo garoonka ka ilaaliyo Grealish iyo Doku, labada la degtay City labadaas waaye, caawa dhan banooniyi soo wadaan ay natiijo lahayn. Marka sida kulankii hore hadduu labadaas nin ka ilaaliyo oo shaxdiisii hore kusoo galo, oo Savinho iyo Foden oo labada garab ahaa iyo Haaland, De Bruyne oo 10 ah, De Bruyne hadduu kalsooni siiyo u dhaafo garoonka inuu ku jiro, markaas Haaland dhaqdhaqaaqiisu samayn karaa. Cityna way guuleysanayaan qabaa aniga, laakiin guul oo tight ahaa u saadaalinaa oo 2 gool iyo gool.
Horta waa lin qabaa City kulankan dhibaatay mari doontaa markaad fiirisid Brentford dhibaatada gurigeeda, kulamada homeka ay ku fiican tahay seasonkani, laba xidigoo halis badan ay wataan oo markasta shabaqa ay gaari karaan. Marka si guud aniga kulankani City bareeja in laftii waxaa waaye gelin karaa, 2-2 ayaa leeyahay. City waa ku dhamaan kartaa ciyaartani. Kulamada saacidamaya City awood badan oo hadda sidii sanadka hore kooxaha u ciilayeen oo dhuunta ugu qabanayeen uguma jeedi. Intaasaa ugu baxno kulanka xigaan usoo dhaadhacno isla 4:30 kooxaha Chelsea iyo kooxda Bournemouth ayaana iswajihi doono. Kulankii ugu dambeeyey ee labadani kooxood iswajahaan 1-0 Chelsea ayaana ku badisay ciyaar ka dhacday garoonka Bournemouth wejigii koowaad ee horyaalka. Last five game markii la fiiriyo, afar kulan waxaa badiyeen Chelsea, hal kulanna bareejo ayuu ku dhamaaday. Bournemouth hilmaami hadal kuma jire, kooxaha waaweyn sanadkan luqunta ogoleen. Tottenham ay ka badiyeen, Arsenal ay ka badiyeen, City ay ka badiyeen wejigii koowaad ee horyaalka. Manchester United waa hilmaama, waa hilmaamay.
Manchester kooxdu ma aadaad.
Anaa kusoo xasuusinaya.
Manchester kooxda ma laga saaray.
Manchester Big Six.
Manchester Nottingham Forest ay soo gashay, Nottingham Forest ay soo gashay booskaas.
Sharcigaadi waaye, big six-ka kooxaa la dhahaa dhaaday, big six waaye, gadaala jooga.
Ha, waa la dhahaale, laakiin hadda waaweynka maa xilli ciyaareedkan big six marka dhibcaa la xisaabinayo waay.
Koox weyn inay tahay kulamada waaweyn lagu ogaadaa.
Bareejooyinka, okay eh.
Marka afar lixda kooxood ee ugu waaweyn waxay ka badiyeen shan ka mid ayay ka badiyeen. Liverpool oo keliya ayaa ka badbaaday ayaa lagu leeyahay. Last five game ay ciyaaraan kooxda Bournemouth, saddex kulan ayay badiyeen, laba kulanna bareejo galeen. Chelsea last four game ay ciyaaraan horyaalka Premier League, laba kulan bareeja la geliyey, laba kulanna waa laga badiyey. Enzo Maresca, Asad, haddii aan ku hormaro, baasha intee kala degta is leedahay oo dhulka dhigtay intuu game consecutive laga badiyey, four game oo laba kulan laga badiyey, laba kulan bareejo geliyey? 16kii kulan ugu horreeyey horyaalka kaalinta labaad ay fadhiyeen, kulankii 20aadna kaalinta afraad ay fadhiyaan. Isbedelka intoo ka yimaada is leedahay?
Ninka kaalinta labaad iyo kaalinta afraad farqi saas u dheer ma jiro, laakiin overall waxaa muuqato Maresca hal plan uu leeyahay, halkiisii plan-na waa la fahmay. Wuu cusbaay sanadkan, tacticadiisa lama aqoonin. Bilaawgii hore wuu kusoo moodo, marka wejiga hore ku imaaday plankiisa dhan waa la fahmay. Banoonigooda dhan wuxuu ka bilowda ku dhamaadaa nin Palmer la yidhahdo. Kulamada u dambeeyey isaga xitaa wuu sheegay man marking in lagu sameynayay. Palmer haddaa iska xirtid, garbaha ragga ka dheelayo barandada ku niiki waa macnaha barandadaasi ku niikinayaan maahane, goolal ma ku sugaysid. Sancho iyo Neto ma ku sugaysid. Jackson aa mararka qaar soo wax cunaya, hal xabo u dhaliyo. Chelsea oo dhan marka goolashii faraha badneed ee heli jirtay Palmer oo ahaa, Palmerkiyaa laga xiray, saasay u yaraadeen. Daafacoodana mar walba biidees uu ahaa oo in goolo laga dhalinayo qof walbaa saadaalin karta game kaste, clean sheet ma baxaan. So waxay noqotay hal xabay dhalinayaan, halkiyaa laga dhalinaya. Kooxda kale haddii awood fiican weerarkeeda leedahayna wayba ka badineeba, sida Fulham oo kale iyo kooxaha lamidka ahaa. Marka waa la fahmaan laya haddii uu tacticadiisa bedeli waayo oo micnaha la imaan waayo plan B oo kale. Ciyaaraha qaar waxaa la rabaa adoo ku jirta markay xaaladda kugu adkaato inaad ciyaarta akrin kartid oo aad tacticalki bedeli kartid, ciyaaryahankan man markingka lagaaga sameeyo kale inaa jihada u bedeli kartid, in ciyaartooy kale kuu fadhido oo type play typekooda ka duwan. Wuxuu benchiga ku haysto ciyaartooy fiican aa arkaysid, haddana ma ka faa'iidaysto. Joao Felix oo kale iska fadhiyo, 90 daqiiqa lama keeno. Nkunku iska fadhiyo, niyad ahaanay u dhinteen. Marka overall Chelsea goolasha faraha badan Palmer ay keeni jirta, Palmerkiina waa la fahmay. Daafacoodana awal biidees ahaa, macalinkuna plan labaad ma hayo. Intaasaa Chelsea ku qeexi karaa.
Eedda ma la saari karaa Enzo Maresca oo qayb ka laha oo ka leeyahay in afar kulan la badin weyso Chelsea?
Macalinkeeba Eedda macalinkaaba qaadanaya, sababtoo ah siduu wax u diyaariya le lagu ciyaaraa, mogtahay.
Ma laga siin karaa?
Marka macalinka wuxuu soo diyaariya ciyaartooyda ciyaaraan ay ku qasbay inay raacaan. Marka isagaa laga rabaa inuu xeelada bedelo. Hadduu bedeli waayana dhibaatadii kusii soconayso Chelsea.
Bal kulankaa marka maxaa laga filan karaa is leedahay? Bournemouth ay u baxayaan, kooxaha waaweyn sanadkani luquntay ku dhegeen. Chelsea Liverpool ee ka badbaaday wejigii koowaad, wejigii labaadaa bilowday. Stamford Bridge ay ku ciyaarayaan, 4 saaci bar waaye. Chelsea homekeeda waaye, Bournemouth waa away. Bal maxaa is leedahay?
New Bournemouth, wallahi been buu sheegaa, Bournemouth aggressive waaye. Rag difaac ay ku jiraan aad dhehaysid ma aha oo counter dheelay aad dhehaysid ma aha. Difaacna waa joogaan, weerarna waa joogaan. Weliba Bournemouth isku gaarsiinayaan markay aragtay fursadaas ay u abuuranayaan. Koox adag waaye. Sidoo kale in wax laga dhaliyana waa adag tahay Bournemouth. Kulanka xitaa Chelsea hore ee badinaysay 1-0 ku badinaysay, Bournemouth in laga badiyo muu qalmi. Waxa ay fursado sameeyeen habeenkaa iska khasaariyeen. Markaa fiirsatay ciyaartaas waa daawanayay, habeen xilli dambe ay soo gashay. Marka Bournemouth say u raaxaysaysaya hal gool laga dhaliyay oo Sancho caawiyey oo Nkunku gadaal ka imaada dhaliyay. Marka waxaan u maleynayaa Bournemouth in Chelsea markaan ka aarsan karto overall bandhigooda xilli ciyaareedka marka la fiiriyo, haddii uusan surprise sameynin waayo Maresca iyo ciyaartooydiisa, macnaha uusan wax ka bedelin oo sida lagu yaqiino ku dheelo, macnaha wax cusub igu noqon mayso inay Bournemouth ee Stamford Bridge kusoo badiso.
Saadaalintaada ku darso.
Bournemouth iyo Chelsea ani saadaasheeda waxaa qaadanaa, saadaal adagaa qaadanaa, 3-1 Bournemouth aa ku badinaya.
Jamuni 3-1 ayuu qaatay Asad Jani oo ku badin doonta kooxda Bournemouth. 16kii kulan ugu horeeyey horyaalka kaalin labaad ayay fadhiyeen Chelsea. Kulankii 20aadne oo la joogo hadda kii 20aad la ciyaari doono kaalinta afraad ay fadhiyaan. Maxaa isbedelay?
Bodboodkooda lasoo gaayo ma dhihi karnaa, mise beenta isku sheegayana soo dhamaatay?
Wallahi Chelsea yani ahaan form ahaan say xilli ciyaareedkan u dheeleen iyo wax laga filayay, horta inay booska labaad soo gaaraan oo horyaalka kaalinta koowaad rajeeyaan lama filaynin. Macalinkaana waqtigaas saaciday xaaladaha kooxaha ay ku jireen, kulamo fiican oo isku aadan oo ilaa iyo xiriir uu badiyey, kulamadaas horta booskaas ku imaaday. Marna way jirtaa bilna waxaa galay kulamo adag oo isku xiga oo kooxo tartamaya, kooxo Serie B-da ka cararaya, waxaasaa la kulmay. Kulamana waa kooxaas ka heer dhexe ah ama koox tartamaysa ama koox booska shanaad ilaa iyo 10aad fadhisa, waa la dheeli kartaa. Marka Chelsea bandhigeeda intaasuu ku khuseeyey ama intaasuu ku saabsanaa. Tan xigta waxay tahay ciyaartooyda qaar oo yara kulanba si ah oo bandhigoodii ah. Hadda ninkan la dhaho Palmer oo kale, kulamada kooxaha waaweyn ma muuqdo, ma fahamti? Marka kooxaha waaweyn la dheelaayo ma muuqdo. Ciyaaraha qaar haddii form 100% lagu tashan karo oo mar walba joogta ma ahan, ma fahamti? Marka waxaan qabaa booskay joogeen way u qalmeen, layaabna ma aheen oo surprise ma aheen. Hadda meeshay joogaanna way u qalmaan, sababtoo ah macallinkii suu sheegay uu cusub yahay, dib u dhisuu ku jiraa. Arteta ba loo dulqaatay 6 sano ku hay, dib u dhisaa ku jiraa. Marka Maresca in loo dulqaato waa lagu qasbaya taageerayaasha marka si laga fiiriyo. Waxaana qabaa isheeg kulankan marka ay la ciyaarayaan Bournemouth. Bournemouth kooxaha intaa arkay ani koox walbo Liverpool dhibta ama bandhigeeda waxaa kusoo qiimeeyaa Anfield ama Liverpool maxaa kala kulantay. Si rafaad iyo dirqay Liverpool ku badisay, ma fahamti? Ciyaartii oo Bournemouth kooxaa kalaa dhahaa. Marka Nottingham Forest markay anaga naga badisay, waxaan dhahay kooxdii Nottingham Forest iska celisay Liverpool ay ka fiican tahay. Waa tan hadda labaad miya saddexaad fadhisa, ma fahamti? Marka kooxda intay imaato Anfield ku badiso, salaana u saara ani waa kama daba.
Marka adi Liverpool kuwa kooxda ugu adag kooxaha ku qiimaysid.
Tijaabada Liverpool lagu soo maraa, Anfield lagu soo maraa weli, sababtoo ah neeftaada saa ugu dulqaadatid Liverpool banoonigeeda ay ku xiran tahay saa u dheeshid. Marka waxaan qabaa Bournemouth iyo Chelsea ciyaar kaloo adag waaye. Chelsea bandhig fiican ay sameeyeen isbuucan tartankii oo FA Cup-ka, shan gool ay ku badiyeen, laakiin waxba iskama gelin kulankaas iyo kulanka hadda. Waa kulan adag. Chelsea xaaladdaa ku xun, ama waa laga badin karaa ama ciyaartaasi yani ahaan 2-2 inay ku dhamaanayso oo saadaasheeda 2-2.
2-2 qaadatay. Bal Jamoni, kabaran Chelsea in goolashii badnaay shanta, afarta, lixda ay dhalin jireen inuu hal mar hoos u dhaco, maxaa keenaa is leedahay ahaan? Ma ciyaartoyda formka ka dhacay, madaalkaa ka batay?
Kulamada isbedelayaan. Kulamadan haddaa lix soo dhalisay, feri haddii oo lix kasoo dhalisay Burnley, haddaa lix kasoo dhalisay kooxaha, haddaa lix kasoo dhalisay kooxihii ma joogayaane, kooxo kala imaanaya. Marmara arkay City hal gool ku badinaysa ayadoo shan, lix, toddoba soo dhalinaysa. Marka horyaalka waxa waaye siduu isugu kaa aado waay kulanka. Kulamo adagaa la dheelay, kulamo dhexaa dheelay, kulamo hoosena waa dheelay. Marka kulamada hoose hadday isku kaaraacaan, formkaa kusoo dhismay, dhibcaha hele, pressurekaa kaa degayo. Kulamadii rafkaa lasoo galaa marka iyo tartamadii isdul saarnaa, ma fahamta? Chelsea maxay dheeshaa? Chelsea Conference League may dheeshaa horta?
League, Conference League iyo FA Cup.
FA Cup hadda le waa iska dhaaf, laakiin intay shanta dhiibaysay Premier League basay dheelaysay.
Way nasanaynaa.
Marka nasiina haysteen, haddaa la iska rabaa. Marka hadda FA Cup waa leelaa, League Cup waa leelaa, ma ku jiraa League Cup ayaga?
League Cup bay ka hareen Chelsea. Waa Conference League, FA Cup iyo waxay dheelay iyo horyaal.
Waa
Bal weliba baleeno badan u kala samaystay.
Marka kulamadaas
FA Cup-ka wuxuu u samaystay line up gooniya, Conference League line up gooniya, Premier League line up gooniya. Iyagoo hal line up ee Premier League oo halkaas koob dheela bis in four game consecutive ay badan waayeen. Macalinka maa dhaliisha lahaan karo mise ciyaartoyda dhaliisha lahaan karo?
Wallahi qof dhaliil leh male. Kooxdan waa dhismaa ku socda, intaasba inay soo gaarto waaba taageerayaasha inay macalinka mahadsanid ahaan waayaba.
Shaqo tiro badan.
Sababtoo ah dee wuu shaqaystay, labaaduu tagay. Hadda haddii laga babadiyo ama dhibco lumiyo, normal waa. Barcelona oo Real Madrid, Barcelona inta Real Madrid shan geysay roose qaadatay waaye ay dhahday ani waa shaqaystay.
Ne Chelsea Manchester waxay haystaa aan isdhahaa marka fiiri afarta kulan u dambeeyay.
Manchester City ah.
United way soo laabanayaan, macnaa meel dhaxaa iskugu imaan rabnaa.
War waa Manchester iyo Chelsea. Chelsea 100% fiican ay isdejiyaday.
Saana dee ku socoto waa noo imaanaya maano. Waa soo soconnaa anaga.
Inta usoo socotiin idinka bareeja ku socotiin.
Maxaa 13aad ay fadhiyaanay?
War waxaa Manchester shaaftada la bixinaa iyo karooskan lasoo qaadaayo, Diallo gool dhalinaayo iyo bas, guusha dhanba intaasay kusoo koobeen.
Diallo doo dhalinyaro dhalinaya macnaha.
Jamhuuri, Chelsea maxaa ku soo
Chelsea aniga 2-2 dhahay, 2-2 dhahay, 2-2. Oo kulankan Bournemouth ciyaartoy fiican way haystaan, goolal dhaliyaa, banooni ay soo karoosaan, dhexdooda ka dheelaan. Chelsea kama liidato, goolal way heli kartaa Chelsea. Marka 2-2.
Okay, horta midaan igu raacsanahay kow oo ah in uu markaana ciyaartoydii formka ku jiro formka ka dhacay. Tan kale ani insaa mararka qaar eedaa, sababta oo eedaa waxay tahay sax waa uu soo diyaarin, ma laga filayn inuu inta imaado, balse mararka qaar waa inaa ciyaartooydaada oo ku abuurtaa kalsooni. Wixii dhacay oo dhahdaa ka taga, way dhaceen, focuska only maxaana horyaalo inuu dhahayd intaan u soconno aan dhaqaaqno. Marka insa ani mararka qaar waa dhaliila. Sidoo kale Chelsea kulankan markii la dhaho Bridge ku ciyaare, homekeeda kuma fiicna sanadkan, kulamada awayga ku fiican tahay. Bournemouth oo bixe kulankan narrow win iska siinaa, way badin kartaa, 2-1 siin karaa. Four game consecutive kadib wadada guulaha way ku soo laaban kartaa isleeyahay kooxda Chelsea.
Afar kulan bay badi laadahay Chelsea.
Laba kulan bareejo, laba kulan laga badiyey horyaalka Premier League bis only.
Bismillah, sax waa.
Chelsea waa ku dheeraanay.
Natiijada waa ku laabatay.
Ha, afar kulan oo consecutive loo ninka waa yaabeeno. Waxaas dhahay si camal Chelsea.